Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu cadaadis xooggan kala kulmayay wakiilada beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta Soomaaliya ee ku tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa daadejinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo dib u dhac badan uu ka muuqdo. Dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale wakiilada beesha caalamku ay ku baaqeen in dadaal lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka sidii dalka ay uga dhici lahaayeen golaha shacabka, iyadoona dhowaan la filayo in lasoo gabagabeeyo xubnaha ka dhiman aqalka sare ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkan loogu madalsan yahay dhammaystirka afar xubnood oo ka dhiman maamulkaasi xubnaha aqalka sare ee Jubbaland kasoo galaya dowladda dhexe, iyadoona maamulka Galmudug kaliya uu noqonayo maamulka kaliya xubnaha aqalka sare weli ay ku dhiman yihiin laba xubnood oo ka mid a kuraasta ugu adag ayaa Galmudug taalla, iyadoo oo madaxweynaha Galmudug iyo maamulkaasba uu ku wajahayo culays adag deegaanada maamulkaasi ka gadaal markii ururka Ahlu Sunna ay hubka qaateen. Intaasi kadib ayaa loo madalsan yahay bilaabista doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya, iyadoona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay shaaciyeen inay dhowaan bilaabayaan doorashada xubnaha golaha shacabka gobolada waqooyi oo Muqdisho ka dhacaysa.